Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda waddanka Indiya ayaa qabtay markab xamuulka ah ee Ruwin, waxaana ay sidoo kale ka dalbadeen burcadbadeeda Soomaalida ee markabka la socday inay isa soo dhiibaan, sida uu afhayeen u hadlay ciidamada badda maanta oo Sabti ah uu sheegay. Burcadbadeed oo la sheegay inay afduubteen markabka xamuulka qaada oo ka babanaya calanka Malta 14-kii bishii Disembar ayaana rasaas ku furay markabka ciidamada badda ee marayay biyaha caalamiga ah ee Jimcihii. Ciidamada badda ayaana sidoo kale ugu baaqay burcadbadeeda in ay isa soo dhiibaan oo ay sii daayaan markabka iyo sidoo kale cid kasta oo rayid ah oo ay gacanta ay ku hayaan. Burcadbadeeda Soomaalida ee qabsaday markabka bishii Disembar ayaana laga yaabaa inay u isticmaaleen la wareegidda markab xamuul oo ka babanaya calanka dalka Bangladesh oo maraya xeebaha Soomaaliya toddobaadkan, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Midowga Yurub. Ugu yaraan 17 dhacdo oo afduub ama sidoo kale isku day afduubayeen ciidamada badda waddanka Indiya ay diiwaan geliyeen tan iyo bishii Disembar, sida ay sheegeen saraakiisha waddanka Indiya. Indiya ayaa ugu yaraan 10 maraakiib dagaal ah geysay bariga badda cas bishii Janaayo si ay u sugaan ammaanka badda, waxaanay sidoo kale ku guuleysteen inay sugaan ammaanka in ka badan 250 markab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.